Asalaamu calaykum asxaabey, see tihiin? Xaaladiina iiga warama. Waa walaashiine lasoo laabatay video cusub. Soo dhawaada walaalaha noogu cusub, walaalaha hore noola joogay, dhammaantiina waxaan leeyahay soo dhawaada. Meeshaana canjeer kusoo duwanoonaa. Subax qurux badan ay noo tahay, Ilaaha noo barakeeyo. Kadibna wax waaye markaa canjeeradana soo duwano, soo videogan hala dhamaystaya, ha ka cararina videoga. Markaa sidaas u shidatiinbo, horta xabada suulka saara, yaa halka xaba suulka eh ii reeba iyo commentigiina quruxda badan, dhiirigelinta iisoo qora insha Allah. Wax kaliya ah meesha u fadhiya waa commentiyadiina, ma fahanteen? Marka walaalahaygii, maxaan sameyn doonaa? Hoosheen maalinlaha sii gudagalaynaa sida caadakii dhaqanka noo aheeday. Hoosheen intaana gudagelin, horta canjeerada meel iska soo saaran soo maahan. Subaxdii soo kac, yaa gabarey, soo kac, duko, adkaartaada akhriso, qur-aankaaga akhriso, yaa Ilaahay kheyr ka fisho mar walbo. Kadibna hooshaada gudagal, quraac karis ka bilaab sheekada, ma fahanteen? Jikadana laga bilaabaa, sababta cidihii kale jiifaan hadday soo kacaan cuntay kaa rabaan, soo maahan? Waa inaa hee cuntadaas aad tuusisaa. Markaas kadib waxa marka oo shaqo ah oo guriga kuu yaalo qabso. Maasha Allah, Ilaah xoogan hanoo barkeeyo. Hooyo walba guri joogto way dadaaleysaa, Ilaahay xoogeeda u barakeeyo, caafimaad iyo cibaado suuban Ilaahana siiyo, aamin yaa rabbi. Marka walaalaha qaaliga, canjeerada markaan soo duwan oo dhameyno, saa hore idinkugu sheegay, maalinteenii aan fiirinayna waxaan qabsan doono, waxaan maxay too sameyn doono, yaa waxaan karsan doono. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay maalinteen hanuu barkeeyo. Subaxdii hore haddii lasoo kaco, waxawaaye 3da sac ugu horeyso in laga faa-iideysto muhiim waaye. Marka anay canjeerada dubi, ilmahayga iyo quraacdeen, dugsi iska aadeen, xaajigaygana wuu baxay. Marka yaa guri iskugu soo heray? Anigii xabadii yareedo oo wehelkayga ahayd, Ilaaha ii dhaafo. Marka waxaan sameeyey qolkan iyo banaankan waa meesha keliya oo zaa-id yacni oo ilmaha ay ku boodboodaan. Anigana mar walbo abaygaabeydaan kuuseydan iskoobahaasaa u dheer, sababtoo ah aniga waxaan ahay carar inuu lugahayga taataabto ilaa awoodiisa ma jecli. Gurigan walaa hadda idinkaga sheekeeya asxaabe, banaankana ujeediin mardhowaa la shumeedeeyay, caro ahaan jiray. Qolkan mardhowaa la dhisay, caro ahaan jiray. Saas ay tahay, labadaas qol bes aan haystay. Labadaas qol inkastoo aan haystay oo guryahayga dhan wada cara ahaayeen, dhulalka oo la shumeydeenin, aan labadaas qol waxaan ka ilaali jiray carada. Caawa iyo maalin xaaqin ilmaha kaba la-aan ha soconin aan dhihi jiray, kaba la-aan yaa la soconin. Haddaa kaba yacni kabaha iska bixisiin, qolka yaa la iisoo galinaan dhihi jiray, ama lugihiina soo dhaqdhaqa, kadib qolasha soo gala. Laba qol bes u ahaa wallaahi gurigan markaan soo degayay. Wax walbo samir, wax walba lagu helaa, soo mahan? Iyo dulqaad insha Allah. Intaan inka badanna Ilaahan ka sugeynaa, Ilaahan ka rajeyneynaa. Intaan anagoo filanayno Ilaahayna siiya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xaalad walbo aad ku jirtid, haddaa Ilaahay ku mahadisid, Ilaahay wuu ku maxeeto siyaadina mahadinta aad mahadinaysid, soo maahan? Insha Allah anagana maadaama aan dad muslim nahay, mar walbo waa inaan isku tartaaranaa samirka iyo cibaadada. Labadaas horta muhiim waaye. Ilaah in loo cibaadeysto, Ilaahay aad caabudo oo cibaadadaada aada wanaajisid, iyo wax walbo adduun culeys kusoo kordho ama culeys kusoo food saarbo, inaa Ilaahay ugu samirtid, soo maaha? Marka anagana wax waaye samirka isku dardaarmeynaa. Samirka wuxuu dhalaa sokor. Haddaad samirtid oo dulqaad muujisid adduunka intaad saaran tahay, ood aaminsanaatid wax walbo inuu Ilaahay kuu qadarayo, inaa Ilaahay kheyr mar walba aad ka rajeysid, mar walba aad niidaada furtid, mar walba isdhehis noloshan tan waa ka bixi doonaa, nolol qurux badanaa gali doonaa. Sababta haddaa kheyr malaysatid, Ilaahay wuu ku siinayaa, soo maahan? Inkastoo adduunyo ay tahay ya daar madadaalo ay tahay, anagana waa iska rabnaa wax qurxoon, wax fiican, meel fiican, soo mahan? Maasha Allah, tabaarakallah. Horta maxay ahayto, wax fiican qof diiday malahan. Gurigan ha ujeediin as markaan soo degaynay, wallaahi markaas aniga YouTube ima furneen, yaa YouTube dhan wax la dhahay maba qabinbo. Waxay fiicnaan lahayd haddaan yacni video ka haa lahaa inaan isoo dhigo before iyo after. Haddana wax waaye, hadda kadibna waxaan rajeynayaa sidaa iyo si qurux Si ka qurux badan inay ii noqotaa rajeynoyaa, soo maahan? Waana heli doonaa, maasha Allah. Intaanba Ilaahay ayaa isiiyo, Ilaahay ii sahlay. Intaan xataa ma filanaynin, in ka badanna Ilaahay wuuna sii doonaa, maasha Allah tabaarakallah. Maadaama aan gurigeena ku dhex jirno, wax walba waa heli doonaa. Walaaleyga qaaliga aan jeclahay, intaas maxay iga tahay dulqaadka iyo samirka, wax walba in lagu helaayo, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Soo intaasna wax waaye, waxay iga tahay yani dhiirgelin iga tahay. Soo qadadeen aan karsanay, hoosheena markaan soo qabsanay, subaxdeena aan ka faa'iideysanay anagoo caafimaad qabno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qadayna aan soo karsanay. Qadadan laba noocaa la kariyay maanta, soor iyo maraq iyo bariis isku karis. Asxaabtii bariis rabtaa cuntaa dhehe, anaa marka bariiska isku kariskaa rabay. Bariiska isku kariskan waxaa la dhahay dadka dhahayd ku jiraan uma fiicno. Aniga dhahayd inaan galo waa jeclahee, laakiin yaa cunto iga reebaa taaganaa, ma fahanteen? Cunto yaa iga reebo. Walaaleyga aan jeclaa, warkayaa idinkugu badinin. Videogan waa anigoo qadeynayo. Asxaabtii way qadeeyeen, way qabeysteen, way qadeeyeen, dugsigooda kala aadeen. Waxaan leeyahay intaan ugu bixinaa. Wasalaamu calaykum.